Celinayaa. Waxaan kula idinla soo xidhiya adeer xaaladda ka taagan gobolka Sool iyo inaan tacsi diro. Marka inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii dadkii ku geeriyooday gobolka Sool, gaar ahaan caasimadda Laascaanood. Waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahay ha u naxariisto intii naga geeriyootay, inta dhaawacana Allah u boogadhay baan leeyahay. Anigoo ah dhibanayaasha ka mid ah dadkaas dhaawaco ka soo gaaray iyo dadkiisina uu barakacay, aad iyo aad baan uga xumahay, waan la soo habsaamay tacsida, laakiin Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, inta kalena Allah ha inoo boogadhayo. Dee bulshadana waxaan ku baraarujinayaa uun maxay ahayd inay ku wacyiga maanta jira iyo cimri dheeraysiga Muuse Biixi ee maanta meesha uu ka wado inay la socdaan. Gobolka Sool ka socda adeer maaha arrin beelaysan. Boqortooyo doonaya la dhaa Muuse Biixi ayaa meesha, waa inay u fahmaan dadku arrin siyaasi ah oo qoto dheer inuu meesha ku jiro. Marka inuu Muuse sii barkintan sii dheerayso, xilligaa uu kusii cimri dheeraysta ayuu doonayaa uu ka noqdo. Muuse isagaa kala diray saacadan la joogana imika wax rajo oo meesha ka socda adeer anigu ma arko ilaa ay bulshadu u fahanto arrinka siyaasiga ee ninkan uu meesha ka wado. Waxaanan ka codsanayaa deegaanka aan ka soo jeedo ee gobollada waqooyi, deegaamada faraha badan ee gobollada lixda gobol ah, in nin waliba ninka oodiisu xigto ayuu dhaxalkiisa leeyahay uu nabadgelyo ku wada noolaadaan. Dadka arrimaha shisheeya ee meesha ka jiraan ma jiraan, laakiin qolooyin koonfur ka soo hadlaya oo al-Shabaabku ay iyagaba haystaan baa doonaya meesha dir iyo irir iyo wax ka wada Daarood. Qolinkan waxaa leeyahay adeer soo xoreeya oo nin walba degmadaada xoreysiiyo gurigaaga.
Bal Cismaana, waxaad faahfaahin ka bixisaa adiga siduu kuu saameeyey arrinta ka dhacday Laascaanood. Waxaad sheegtay inaad dhibanayaasha ka mid tahay, markaas siduu kuu saameeyey adiga?
Adeer wuxuu ii saameeyey, anigu waxaan ka mid ahay dadka ehelkiisu uu degan yahay Laascaanood, oo aniga aabbahay walaaladii ayaa ku tarmay meesha oo degan, oo waxaan ahay nin dee deegaanka ka mid ah. Marka walaashayo 80 jira ayaa sidii loo qaaday ayaa aan dee ii muuqata. Dadkii ehelka ay carruurta abtiga iyo adeerka u ahaana dee ilmaadaradood iyo walaaladood baa dhintay, dadkii saaxiibadood baa dhintay. Marka dhibbanaan ka ahay, maadaamaan ahay nin deegaankana degan, reerkiisuna uu magaalada dhex deganaa, dhibbanaan ka ahay adeer. Waxaanan uga tacsiinaya mar kale dadkii dhibtaasi ay soo gaadhay iyo anigaba naftayda waan uga tacsiinaya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka islaamkaaba. Waqtigiis horta waa dhammaaday ninkaas, 13-kii Nofembar buu dhammaaday. Regime waxaanu kula dagaalanay dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo teramkeedii iska sii madax furan iska ahaayo. Dee dowlad ninkan khadka gacanta waa loo geliyey, balse sifihii uu ku yimi taa waa run, waa la doortay, balse xilligiisu waa dhammaaday. Doorashadii isagaa qaban waayey, dadkii isagaa Hargeysa ilaa Ceerigaabo ilaa Laascaanood iyo Burco ku xasuuqay. Marka waa system aan Maxamed Siyaad Barre ka samaynin, goboladan ayuu ka sameeyo xasuuqa. Taasaan regime aan ugu sheegaya. Maxamed Siyaad Barre waxaanu kula dagaalanay waxay ahayd diindaro iyo cadaalad xumo ayay ahayd. Anigoo 16 jira baan halganka bilaabay, maantana adeer 60kii baan kusii dhowahay. Ma wax loo dulqaadan karo maaha, maaha wax loo dulqaadan karo ta maanta ka dhacday gobolada ta ka dhacday. Sidee u dhici kartaa in lagu caburiyo? Shalay waxaan diiday sidaan ugu odhan karaa maanta Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ha aqbalo. Shalay anaa diidan oo 16 jira oo diiday oo hooyaday maryaha garayska cad loo gelin maayo. Anaa ku runta kuu sheegaya, maryaha Octobarta lagu mari jiraan diiday. Garaad Ismaaciil Jaamac Garaad Ismaaciil hadduu diiday, abaligri waan raacsanay. Ma doonaya in la caburiyo dadkayga, xornimada ha ku noolaadaan. Annagaa la gaadhayna xal marka dambe, annagaa wax la wada leeyahay wada dhisanayna, annagaa wada dhisayna. Dadka ninkana ha laga saaro meesha, gacantana khadkaa la wada geliyo, dadka wixii codaynaya ha codayaan. Haddii xabad lala gelayna Muuse Biixi xabad ha lala galo ayaan leeyahay. Anigu waan taageersanay, taasaan taageersanay. Deegaankuna waa deegaan, anigu garaadka waan dhaxlayaa, isna wuu dhaxlayaa. Dhulkaanu wada leenay, dadkaanu wada leenay. Waa keligii keligii taliya looma baahna adeer, looma baahna, absolutely. Gobol ay tahana loogama baahna.
Cismaanow, waxaynu ognahay in xukuumaddu dadaalo kala duwan ay ku bixinayso dejinta xaaladda ka taagan Laascaanood, aana u dirtay wasiiradii fara badan oo isugu jira kuwii deegaanka iyo kuwo kaleba, xildhibaanadii kala duwanaa ee qaranka ku matalayay gobolka Sool. Adiga kuma muuqdaan miyaa dadaalada ay xukuumaddu ku bixinayso dejinta xaaladda Laascaanood ka taagan?
Adeerow Joker, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wax xukuumaddu umay dirin dad matashaa oo goboladan wax ka goynaysaa, marnaba may tegin, loomana dirin.
Loomana dirin. Nuux Taani baa meeshan loo diray. Nuux Taanina waxba kama jarayo, kama jarayo. Wasiiradan iyo nimanka horgalayaasha aanu naqaanaana ma aha dad wax ka goynaya, ma aha.
Soo looma dirin xildhibaanadii soo looma dirin xildhibaanadii ay dadku doorteen ka guurtida wixiiba soo ma joogaan oo soo wasiiradii xukuumadda kaga jiray ma joogaan.
Garaadku maalintii u dambeysay Indhe Indhe iyo Casoowe iyo nimankaasi shalay markii Taleex loo codaynay way ka fadhiisteen. Aan ku warrame, may xildhibaano matala maaha deegaanka. Realitygan kuu sheegaya, isagoo markii loo codaynayay inay B noqoto Taleex uga fadhiistay, u diiday. Imikana bayaan buu akhriyay. Ma aha adeer, anigu nin deegaanka u warhayaan ahay, nin dadka u warhaya baan ahay. Wasiiradan iyo waxaan iyo xildhibaanadan iyo dadkani ma aha dadkii wax u goynaya dadkan. Waxa weeye adeer, dadkan caqli baa loo baahnaa, caqli baa loo baahnaa. Maantana Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo guurtidii uu dhisay isaga iyo garaadada kale iyo bayaankii ay soo saareen, haddii aan si caqli leh aan dhismaha dhismay ee 33-ka ee khusuusiga adeer oo aan garanayo aniga awooday ay ku shaqayn jireen, haddii maanta sidaa ay u shaqaynayaan aan wax ula shaqayso oo soo dhawayso loo dirin, ma jirto waxa la yidhaha Somaliland. Anigu waxaan leeyahay daraawiishay halganka yaan la beelaynin oo la odhanin baheblay iyo baheblay. Rajiimka adeer lagu ekaado.
Laascaanood xalkeeda aad u aragtaa bal muxuu yahay haddaad bulshada u sheegto?
Wuxuu yahay Laascaanood waa dad jiro oo weligood soo jiro xora ayaa ku nool adeer. Systemka imika loo dhaqmeena waa system iska caburin iyo hanjabaada. Dadka loo dirayana maaha dadki wax ka goynaya. Waxa weeye dadku waxay ka kooban yihiin beelo iyo dad helo karam oo badan baa ku jira oo laga soo helaya Xaaji Cabdi oo kale dee. Marka in loo diro dad iyagoo isxaqaamo oo aan Muusana ka dambaynin ayaa ku wanaagsanaan lahayd markii hore, laakiin maanta anigu ma arko meel laga soo qabtaaba inay jirto. Halka waxaan u arkaa in si macquula oo dadka deegaanku ay u tashadaan oo ay yidhahdaan maxaa inoo danaa, maadaama gobolladii la wada degan yahay, Sool, Sanaag iyo Cayn, Togdheer ay ka tirsan tahay Cayn, maxaa la yidhahdaayey, la wada degan yahay, in dadka deegaanku tashado.